Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysta Raadiyo Boorame CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Salaasa ah, bisha Abril 9, 2024, hijriga islaamiguna yahay 1445, 30-kii Ramadaan, wuxuu idinka imanayaa Makatulmukarama. Hada nidaa'u lislaam min Makatulmukarama. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame, waxa aannu halkan idinka soo gudbinaynaa annagoo ku sugan magaalada Maka, Makatulmukarama, buqcaddii adduunyada ugu qayr badnayd. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa inaannu leenahay taqabbal allaahu mina wa minkum min acmaali saalixaat. Camalkii aynu soo soomanayn bisha Ramadaan inuu dhammaanteen Ilaahay naga aqbalo. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa kullu caam wa antum bilkhayr, oo ah inuu Ilaahay sannadka Ramadaanka aynu soonnay sannadkiisa caafimaad iyo cimri dhar inagu gaadhsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa kaloon la wadaagaya in maanta aan ognahay ummadda Soomaaliyeed halka ay ku sugan xaaladda markay noqoto dawladnimo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dawlad marka la leeyahay waxay tahay macnuhu social contract, waa heshiis bulsho. Nebiguna wuxuu yidhi: "Annaasu calaa shuruudihim", dadku waxay ku heshiiyeen. Waxaynu ognahay halka uu maraya xaalka Soomaaliyeed, maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa oon halkan ka gaadhsiinayaa in Soomaali maanta u baahan tahay inay gacmaha isqabsato, in Soomaali maanta u baahan tahay in laga dhex dhaliyo nabadgelyo, heshiis waara oo ku salaysan midnimo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay Soomaali inaanay kala maarmayn. Waxaynu nahay dad isku luqada, isku midaba, isku diina. Waxaynu leenahay cadow noocyo kala duwan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga. Waxaynu nahay victim meesha aynu ku naallo istaraatiijiyadeeda ah in dhulkeennu uu leeyahay macdan aad u fara badan oo noocyadiisa kala duwan. Waxaynu leenahay bad dherarkeega aad yaabto. Waxaynu leenahay beero, beeraley aad u wanaagsan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan ka gaadhsiinayaa in aynu ku dadaallo ummadda Soomaaliyeed sidii loo midayn lahaa, sidii walaalnimadeenna uga dhabayn lahayd. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay leader isku haya. Marka ay ka hadlayaan leader, waxa ay sheegaan dadka leaderka train gareeya. Waxaa jiray nin professor ah oo madaxdu marka ay yimaadaan United Nationka waxaa la siiyaa wakhti aad u gaaban, saacado. Madaxweynaha iyo dadka kale yimaadaa, prime ministeradu, wakhti ma hayaan. Nin iyaga ka mida waxaa la siiyey 3 saacadood. Saddexdii saacadood wuxuu ku qaatay lecture inuu ku bixiyo ah saddexdan arrimood ee aan sheegay. Waxa uu marka hore ka hadlay in madaxweynuhu dareensanaado in dad badan u yihiin followers oy daba socdaan, inuu yahay mid danaynaya, iyaguna uu ogaado inay iyaguna danaynayaan. Midda labaadna, madaxweynuhu inuu yahay aamin, ammaana waxa loo dhiibay ammaanadeeda xifidaya. Midda saddexaadna, nolosha dadku ku jiro nolol ka fiican u saaraya. Waxaan ognahay labada sife ee leaderka lagu doorto diinta Islaamku inay sheegtay aqoon iyo ammaano. Aqoontu maaha political science, maaha wax xildhibaan, maaha waa wasiir maaha. Waxa ku jira aqoonta macrifatullah, macrifada Ilaahay, inuu yahay nin garanayo oo ay ku jirto cabsi, aaminna yahay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan u baahannahay in aynu ogaanno.
Inaynu u baahannahay good leaders ummadda Soomaaliyeed isku haya, isku keena dalka. Dadka Soomaaliyeed aragteen ee qabyaaladdu kala dishay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, taqabbal Allahu mina wa minkum min acmaali saalixaat, in Ilaahay ina hanuuniyo, camalkeenniina uu aqbalo. Waa anigoo tafaqatiraha Raadiyo Boorame, Somali Kale TV, oo barnaamijku idinka imanayo Makata Mukarama, Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.